Bismillaahi kariim. Anigoo ka horraysiinaya, waxaynu ogeyn dagaal ka dhacay halkaa haye iyo agagaarkiisa iyo Qararo iyo eriyada ee ismaamulka Soomaaliyeed. Ha yeeshee ciidan ay soo gashay dowladda ismaamulka Soomaaliyeed in Cagjar uu ku jiro iminka arrimaha, ciidankiina la kala qaaday. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Waa ku jiraanoo ka hadli maayaan. Horta taa dowladdii ismaamulka ahayd, ismaamulkii Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaa halkaa timi. Halkaa u dhaafi mayno, iyagay u taallaa. Waayo waynu la hadallay. Hadday maqli waayaan ismaamulkooda, Amxaar unbaa iman, Amxaar ayay u kala shaqayn. Intaas ku filan iyaga, intaa ku dhaafi maayo. Waayo marka qofku uu degaankii joogay uu ku jiro meeshii, waxna aanu kuu sheegayn, wixii dhacayna aanu nina halkiisa ugu tegayn, marka waxaynu nidhahnaaba waraaq baa la yidhahdaa. Taa halkaasaan u dhaafi maayo. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa ee meesha joogay ee baabi'iyey dee Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaq ayaa wuxuu doonayaa maanta oo de waa kii bareeray ayaa malaa Gabiiley oo ay ku shirayeen reer Gabiilayna, iyaguna munaafaqadooda xaggooda ka wata dee, oo gobol iyo waxaan meesha joogin la wareegaalaysanayo, doonaya advantage inay meel ka qaataan iyaguna. Intay odhan lahaayeen, "War waxani wuuna baabiyo, dadkiibuu nagu dira, ninkan aan ka takhallusno," ayaa waxaaba leeyihiin, "Maxaanu ku ridnaa?" Iyagii baaba baayactamayaba, garan maayaan war ninkani dal iyo dad iyo idinka iyo waayo Akishe iyo Samaroon iyo cid waliba intaasoo reeraa Gabiila yaalla, kuwiibu ku dira oo isku dira. Intay odhan lahaayeen, "Wareedhe, aan dadkeennan iyo degaankeennan iyo deriskeennan aan wax wada, ninkan ina baabiye naga eriye," ayaa waxay kuleeyihiinba Gabiley. Ma garanaysaa? Taasi waa taa oo waxa weeyaan intay ninkan ka takhallusi lahayn, iyagii baa wax kala doonaya, iyagii baaba baayactamaya. Taasina wax loo fadhiyey maaha. Waayo Gabiiley waxay la qiimo tahay ama se ay la degmo tahay degmooyinka galbeedkee kale. Haddaynu xaggan u soo noqonno, eeg, Berbere gobol baa la siiyo, maaha inuu degme Hargeysa ka tirsan bay ahayd. Bal hadda eega, Shiikh Burcaa xukumaysay. Marka haddaa khiyaamo uun doonaysaan in lagu wada noolaado, waxaan anigu odhan lahaa, war reer walooba intaada maamul u samayso oo nimankan siyaasiyiinta iyo qurun iyo qashaabiirkanba iskaga baxa, oo nimanka SSC ku dayda, oo reer walooba inta aad degto maamul u samayso, ku baayacta. Ilay Berbere aan gobol ahayn baa laga dhiga oo reer la siiyey oo ummadi degantahay. Markaa xumo unbaa xumo lagu wadaya. Bal iminka degmadii ugu horreysay ee Ceel Afweyn iyo maxaanku idhahdaa, ii sheeg, tan kale ee Caynaba iyo tan kale ee Ood Weyne iyo magaana mala iyagu waa Gaana. Bal waxaan isula imanaynaa eega, bal sida doonaysaan dadkii oo tuban inaad khiyaamo oo awrkii raraa iska kaxaysataan idinku, wax laydinka yeelaya mata. Dhaqan xumada iyo damiir xumada iyo waxa laysula imanayo iyo waxa laysku dayayo iyo waxa laysku gufaynayo, intaaanu leenahay waar joojiya, waa lala yaabayen. Nimankanna hadday degmo idin siinayaan, dee idima siin karaan, waa shaksiya meesha maraya. Ma garanaysaa? Saacaddaa laga bilaabo Ood Weyne waa A+, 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 A. Bal ka war, bal waxaynu isula imanaynaa eega. Dad baa la baabi'inayaa, waayo la dooni maayo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in bini'aadnimo ka yimaado. Afartaa munaafiqee lagu shaqaysanayo ee maxaa dee raraygii ee rarayda waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa hadlay nin baarlamaanka oo waxaan u malay ninkaas inuu Arab yahay oo ka soo jeeda gobolka Hawd baa la yidhi. Ila waa la iminka Hargeysa waa la dafira, waayo Hargeysa waxa qoomaluud baa joogo, xitaa dadkii ka yimi Arab, Garxajis, Awal kii xalaasha hadde way dafireen. Mid waliba wuxuu oranaya iminka kii Nuux Ismaaciil, "Waxaan ka yimi Gabiley." Waayo meeshu way qurunta, Hargeysa la yidhahdaa way quruntay oo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii ayaa ku baabaaday. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, Maxamed Haaruun baa la yidhahdaayo, waa baarlamaanka Soomaaliya oo wuxuu yidhi waxaa ololeynaya korankaasi hadduu idin soo noqdo, dee malaa khudbaduu malaa jeediyey, hadduu idinku soo noqdo waxaa u diyaargaroodaa dhammaystirkiinnii. Koranku hadduu soo noqdona wuu dhammaystiraya Somaliland iyo waxaana ku beentay dee awalba been baa meel la fadhfadhideyne. Waa ninka soo idinka soo dhammaystiraya. Ogaada taa, ogaada, ninka idin dhammaystiraya ee idin dhammaystiraya waa ninkaa. Dad kama tegin oo duunyo kama tegin oo daarad kama tegin oo jiingad kama tegin oo loox kama tegin oo meel yaroo masaakiin yaanyo ku imanaysa kama tegin oo mid dad leeyahay kama tegin oo mid siyaad ka tegay kama tegin. Wuxuu idin taagay cidla ciirsila. Ya marka dee Oromay codkoodii doonaya, Gabilayaa degan, Oromaa degane, ma Oromaa lagu beeraya mise waanu ka dagaalamaynaa? Waxaan haysa waxaa weeye waa yahay. Marka waxaan leeyahay, war ninka noocaas ee carruurtiisiina intay baraqday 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 baraqday, ya waad arkayseen Rabadaantii iyaga oo uusku intaa leegyahay ay PlayStation ciyaarayaan. Idinka arkay, dadna xabad saambuusay ku afuraan ma haya. Xaguu ka keena? Waa yahay. Midda kale uu ninkani raadinaya oo aan idiin sheegaya waxa weeye, debed ma qaban karo, debed ma qaban karo, Jabuutina ma tegi karo. Balada dhegaysta, meel uu qaban karaana ma jiro. Markaa nimankan mucaaradka dhiil buu la gelayaa. Waxa uu dembi galay inay ciidan u sameeyaan oo difaacaan buu doonaya inuu ka samaysta. Ka war dee yaa yeelaya? Hadday yeelaan ma ka baxaynaa anagu aaladda baad u malaynaysaa? Se kuwaad siidhiga ku dishay ma ku daynayaan oo ma daynayaan? Kuwaaga yareer sirdoonka leexsani ma laga hadhaya? Bal isweydii dee. Waxaa la yidhi orgiga markay naqa tahay ee riyaa uu saaranayo wuxuu yidhaahdaa, "Tunkayga iyo tagoogadayda ku daaq." Baladee marka waa ka riyaa la goosta. Hadhow marka gabalku dhace ee waraabaha iyo dawacada iyo libax meelahan ka soo amleeyaan ayuu yidhaha, "Nayaa giiro, nayaa giiroy, aniga futaday geegeele, futadii baa koranka geegeela, geegee geege." Waayo meel allaale meeluu galo wallaahi ma jirto. Ya marka wuxuu doonayaa ciidan inuu samaysto oo mushahar loogu qoro oo la ilaaliyo isaga iyo ciyaalkiisa oo waxa uu qurtay uu ku noolaado oo Hargeysa uu joogo doonaya. Ka warrama, ma lagaa yeelayaabaa meesha taalla? Waa hadday kaa yeelaan cawaanta qaawan, cawaanta qaawan ee bilaanigiskii, waa hadday kaa yeelaan. Annagu se yeeli mayno, halkaasaanu ku fadhiyayna, kaamana hadhaya anigu. Adiga iyo yuhuud iyo mujrim iyo mid kasta wixii dadkaa aafeeyey mid walba halkiisaan ugu tegaynaa. Ogow, annagu ka hadhi mayno, kamana hadhi doonno. Koranow ku seexo, kusoo toos. Marka waxaan leeyahay, niman yow, nimankaasi waxa ay wadaan ee uu wadaa in ama uu dhiilkan ay la galaan oo ay yidhahdaan, "Annaga sukaaya halle martaanu meesha qabsanno shantayada sannadood rogmadkaa wax weeye, ciidan baanu kuu samaynayna, ciidamo kuma taaban karto, waa caynkan iyo caynkan weeye." Iga wallaanay soconayn baan kuuri, iga wallaanay soconayn. Waayo imikaaba hubkii la fasaxay oo beelihu hubka iibsanayaanba, haddaabay bilaabatay tii macaanayd, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war hooy, reer walowba maamul samayso calan Soomaalinimo wax ku doono. Wallaahi baadan Somaliland waxba ku soo helay. Xumo kasta Hargeyso imanaya, Hargeysa iyo Berberaa qaybsanaysa iyo Gabiiri taaseed. Intiina kalena wadkaa halkaa idinku soo gelaya. Haddaydan sida ugu dhaqsaha badan leh aydan maamul uga samaysan meel baastan, ilay rogmatoo waad aragtaane, rogmatay. Waayo Bal Ilaahay baa kugu dhaliya, ummaddii xalaasha ahayd ayaa la baabi'inaya iyo ereyadeedii. Dad wax alaale waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen. Bal Oromaa la dawarsanayaayoo laleeyahay Gabiley baan ee siinay. Waa Oromo. War gebigood oo 10% baa reer Isxaaq oo nimankii Tima Cadiga ka soo jeeday reerkoodii. Waxaan kale waa samays kaadha la siiyey, ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaalow, waxaan leeyahay saakay soo geliyey. Horta koranka sheekadiisu waa taa, koranka sheekadiisi. Markaa ninkaasaan idiin wadee, Maxamed Haaruun wuxuu yidhi haddaad dad islaama tihiin, waxaan oo korankani soo noqdo waxaa ogaataan inaa baaba'san. Waa nin Xamar jooga, bal lexjecladae wuu adkaysan kari waay. Ani Araba wuu adkaysan kari waaye. Cid walibana waa ogta, cid walibana waa ogta. 14-kaa sannadood halka aynu gaadhnay weligeen maynaan gaadhin. Qaar baa Siilaanyo xayeysiiya kulli fidme cinda gel haddaa maqashaan oo Siilaanyo waxaas oo hagardaama ah oo hadiime ah oo rogmada oo baaba isaga inoo geystay. Yaa waxaan meesha keenay? Bal yaa waday? Maanaa waday mise isagaa waday? Wuxuu yidhi laamta halka soo fadhiiso koran cidi kulama. Waayo waxbuu ogaa, wuxuu ogaa waxaan in la baabi'iyuu doonayay. Waayo ninka labada jeer dilayey ee jidgooyada u galay ee dhisiriskii two times isla ka xumbaysii ayaan xil ku iyagoo bacad yaalla ninkii dilayey ayaan meel u dhiibayaa. Waxbaa jira. Intuu yidhi soo fadhiiso, cid la tartami kartaa ma jirto. Habar Jeclay kaale u ololeeya maanaa idhi. Markaa idinkaa watay